Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa dowladda dhexe Soomaaliya oo diyaarisay ciidamo gaar ah oo lagu sheegay inay fuli doonaan howlgallo wadajira dhowrka habeenee fooda nagu soo haysa. Qorshaha howlgalkan ayaa lagu sheegay hubka dhigis in lagu sameynayo dhinacyo lagu tuhmayo inay ka soo horjeedaan qorshaha dowladda. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo yidhi daarodow noo soo gurmada, Xasan Sheekh nala qabta, waa xergagoosay. Rooble khudbad la yaable ayuu ka jeediyey kulankii xalay ee shirka Muqdisho. Dadka qaar ayaa ku maadaysanaya oo doodiisa duraya kuna tilmaamaya ninkii shalay ra-iisul wasaaraha u magacaabay inuu isagu ka soo horjeestay, maantana ninkii uu shalay uga hiilay uu ku doodayo in laga qabto Soomaaliya. Kadib shirka mucaaradkii, sidoo kale odayaashii lasoo gabagabeeyey, waxaa lagu wadaa kulan kalo weyn inuu ka dhaco Villa Soomaaliya, kaasoo dhex maraya odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Fariimaha laga qaada mucaaradka ayaa faraqa loogu shubaya Xasan Sheekh Maxamuud. Warar kale waxay sheegayeen madaxweynaha Soomaaliya doonayo inuu wadahadal dhaba la galo siyaasiyiintii ka baxay garabka JSP ee dhowaan ku biiray mucaaradka. Kulankii ugu dambeeye ka dhaca Villa Soomaaliya ayaa lagu go'aamiyey inay muhiim tahay siyaasiyiintaasi in la soo celiyo. Dabcan intay ka hadlay karaan iyagu iyo inta mucaaradka kale ka hadlay karaan ay kala fog yihiin. Sababta ayaa lagu sheegay in siyaasiyiintaasi ay xogogaal u yihiin qorshaha dowladda bilow ilaa dhammaad. Dabcan 4tii sano lasoo dhaafay xayndaabkay ka tirsanaayeen. Afartan qodob ayaan eegi doonaa. Waxaan ku dari doonaa raacaya Mahad Salaad, taliyi nabad sugidda, miyuu ka haray tartanka doorashada Galmudug? Seese loo kala saaraya Qoorqoor iyo Liibaan Shuluq haddii Mahad uu harayo? Soo dhowaada, kulanti wanaagsan. Waa 30-ka bisha Abriil 2026. Akhyaaray, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilown. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa diyaarisay ciidamo qaas ah oo lagu sheegay in dhowaan lasoo xulay, hoos tagayaana madaxtooyada Soomaaliya. Waxay u muuqataa inay qaadayso tallaabooyin amni, kuwo siyaasadeed oo lala xiriirinaya xaaladda dalka, gaar ahaan marka la eego muddada ka dambaysa 15-ka Mey. Qorshahan cusub ayaa diiradda saaraya dhismaha iyo diyaarinta ciidamo gaara loogu talagalay fulinta howlgallo xasaasiya, sida hubka dhigis in la sameeyo kooxaha mucaaradka ciidankooda, sidoo kale inay la socdaan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo sugidda amniga gudaha dalka. Ciidamadan gaarka ah ayaa la sheegay in loo tababaray qaab casriya si ay awood ugu yeeshaan inay si xirfad leh u fuliyaan ugana shaqeeyaan xaaladaha adag ee ka dhalanaya isbeddelka siyaasadda ee dalka. Ujeeddada ugu weyn ee ka dambaysana waa in la yareeyo khilaafaadka hubaysan iyo in mucaaradku ay ishubeeyaan, isla markaana ee loo gogol dhigo jawi siyaasadeed oo degan, taasoo lagu sheegay ciddii awood isku dayda ama far soo taagta shan farood iyo calaacal in loola tegayo. Qorshaha bilowga ah wuxuu tilmaamayaa in marka hore la beegsanayo hubka dhigista qaar ka mid saraakiisha ciidanka iyo shakhsiyaad kale awoodda ciidan ee madaxa bannaan, kuwaas oo lagu eedeynayo inay qayb ka yihiin yacni fulinta marka hore ajandaha hubaysan ee mucaarad. Tusaale ahaan, waxaa la xusay Sanay Cabdulla Gaab oo saraakiisha militariga ah iyo ku dhowaad 11 sargaal oo qorshuhu yahay in laga dhigo hubka si loo xakameeyo awoodda militariga. Dowladdu waxay qorsheynaysaa inay la falgasho kooxaha mucaaradka ee aan hubaysnayn xitaa si loo abuuro hannaan siyaasadeed. Tani waxay qayb ka tahay qorsho ballaaran oo lagu sheegay in diyaargarowga mucaaradka 15-ka May kadib laga hortegayo. Tallaabooyinkan ayaa markaasi Ee la kulmaya durbaba caqabado waaweyn, maadaama ay jiraan walaacyo ku saabsan sida loo fuli doono hubka dhigista, suurtagalnimada inay markaasi ka dhashaan iska horimaadyo hubaysan haddii aan si taxadara loo maarayn. Ragga hubka laga dhigay ayaa hubaysan. Kalsoonida u dhaxaysa dowladda iyo mucaaradka ayaana hoos u dhacday 100%. Qorshahan cusub ee dowladda wuxuu muujinayaa isku day lagu doonayo in lagu xakameeyo xaaladda amniga ee Soomaaliya, waa marka la eego xogta rasmiga ah oo ay helayso warbaahinta Suldaanka TV. Warar kaloo waaweyn ayaan eegi doonaa, laakiin aan ka hormaray oo dhanka kale eegno. Siyaasiga Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxa uu leeyahay Xasan waa xargagoostay. Daaroodow, dhaqanow, Garaad Jaamacow, Ugaas Burhaanow, nala qabta muuqaalkan daawo horta.
Reer koonfurka waa isku daasheen, waa isku daalnay odayaasheenne, bal noo soo gurmadoona soo kala dhexgala oo wax ka qabta arrintaas si odaygan xargaha goosanayo loo qabto. Wax kasta waa lagu dayay, walaalow, madaxweynow, saaxiibow, wax kasta waa lagu dayay. Marka waxaan leeyahay Boqor Burhaan iyo aawa odayaasheenne, Garaad Jaamac, Garaad Jaamac kale gala dagaalka, dagaal ma geli karna kowgaa, noo soo gurmada. Madaxweyne Xasan dhammaanteen raggii ka wada shaqeeyay ayaan nahay inuu kursigaas uu maanta uu ku fadhiyo uu ku fadhiisto, laakiin Ilaahay mahaddiis waxaan ka sugaynay inuu fahmo xaaladda dalku uu ku jiro, wixii dhib ah lasoo maray xilligii isaga ka horreeyey, xilligii Farmaajo, wixii dhibaato lasoo maray, waxaas inuu fahmo Ilaahay ma tusin. Marka aniga markaan baaray oo aan fiiriyey, isagana uu qirtay meel fagaara ah uu madaxweynuhu ka sheegay, meel qaldanaan is leeyahay waa ka raadinaysiin madaxweynuhu inuu nala fadhiisto, uu aqbalo heshiis doorasho oo laisla ogol yahay. Waxaan is leeyahay meesha ay ka qaldan tahay uuna fagaaraha ka sheegay waxaa weeye madaxweynuhu wuxuu markasta kusoo celceliyaa qarash iyo dhaqaale iga galay doorashadan qofkii codka ah. Marka dhaqaale iyo qarash aan dowladda usoo xaroonin, meel uu ka keenay aanan annaga garanaynin ayuu leeyahay waa iga gashay. Marka waxaan leeyahay haddii aan bal bahasha lacagta aruurino oo aan la fadhiisanno oo aan isdhahno wixii wax uga ceymiya, odayga waa qaadan karaa is leeyahay. Markaas waa inuu baxana waa ogol yahay, maadaama waxa laga shaqeynaya uu ka shaqeynaysa ay siyaasad ahayn. Siyaasad waa la yaqaanaa, kursi in lagu fadhiyo waa la yaqaanaa, waqti in la galo la tartamo ama uu lacagtii ama farsamadii lagu dheereysan lahaayo tartankaas uu ku geli lahaa waa wada naqaanaa, laakiin uma jeedo madaxweynaha, diyaarna uma ahan. Marka waxaan leeyahay saaxiibaday waa isdaalinayaan oo madasha igula jiro, ninka aan dib ugu noqonno, aan dhahno maxaa kaa maqan madaxweynuhu, wixii kaa maqan diyaar baa u nahay si aan kugu caymino. Mid waa midaas. Midda labaad waxaan isleeyahay madaxweynaha da' waa sheegtaa, cilmi adduunyo meesha ugu sarreeyay wuu sheegtaa, laakiin wax kalaa jiro oo annaga aanan garanayn, laakiin gadaal ka soo bixi doono. Marka waxaan isleeyahay aan odaygaas u duceyno in uu dalkan Ilaahay ka badbaadiyo oo dhibaato noo geysan. Waxaan xasuusanaa madaxweyne Cali Mahdi markuu ugu dambeysay hadal uu yiri dagaalkii dalkan ka dhacay oo lagu baaba'ay waxaa u sabab ahayd anigii ninka odayga ah Caydiid tolna dhex galo iyo ehel iyo odayaalna dhex galo ayaan weynay. Maanta odayaashii waana hor fadhidaan, berriyaa la dhihin dalkan wuxuu u burburay odayaashii oo fadhiyo oo maanta nool oo waxba ka qaban waayey oo odayga gacanta qaban waayey oo hadduu diido guntiga qaban waayey ayaa dalkan uu dhib ka dhacay. Marka waxaan leeyahay ugaaska horta waa u mahad celinayaa odayaashii soo booqday oo aad tihiin oo Xamar iyo koonfurta kor ka yimid. Waxaan leeyahay reer koonfurka waa isku daasheen, waa isku daalnay odayaasheenne, bal noo soo gurmadoona soo kala dhexgala oo wax ka qabta arrintaas si odaygan xargaha goosanaya loo qabto. Wax kasta waa lagu dayay, walaalow, madaxweynow, saaxiibow, Wax kasta waa lagu dayay. Marka waxaan leeyahay Boqor Burhaan iyo aawa odayaasheena, Garaad Jaamac, Garaad Jaamac kale gala dagaalka, dagaal ma geli karna kowgaa noo soo gurmada. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, muuqaalkaas qosol kale ee warbaahinta uu la wadaagay, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedello waaweyn. Waay, wararka kale aynu eegno ee muhiimka. Kulanka dabcan xalal la soo gabagabeeyey, odayaashu waxay ballan qaadeen inay fariintaasi dib ugu celi doonaan madaxweynaha jamhuuriyadda. Maxaa isbedeli kara marka? Sidan hore u sheegnay, madaxweynuhu dhowaan wuxuu ku dhawaaqayaa gogol wadahadal, isagoo weliba ciwaan uga dhigaya "Waxaan aqbalnay soo jeedinta mucaaradka, waxaan diyaar una inaan hadalno, tanaasul." Khudbadiisii ugu dambaysu ka sheega kulankii odayaashana waxuu yidhi: "Anigu Farmaajo waxaan uga fiicanahay tanaasulka iyo wadahadalka, miiskaas ayayna saaran yihiin qodobada laygu ha, laakiin kama tanaasuli karo doorasho qof iyo cod." Inta hadda la ogyahay waxaa la isku haya waxaa ugu waaweyn, inkastoo ay qodobo badan yihiin, dastuurkii doorashada. Waa labada qodob ay cuskanayaan mucaarad. Weliba kulankii xalay waxaa laga sheegay in Farmaajo kaliya lagu haysto doorashada, laakiin Xasan dastuurkii heshiiska lagu ahaa iyo doorashadiiba lagu haysto. Odayaashu marka waxay ballan qaadeen inay fariintan duuduub ugu gey doonaan madaxweynaha jamhuuriyadda si xal loo helo. Ma u tanaasuli doonaa? Ma dhegaysan doonaa? Doodiisa ma ka samay doonaa isbedel weyn? Waa su-aal kaloo markaasi la isweydiinayo. Waxaan dhihi karnaa marka haddii madaxweynuhu yacni fariinta hadda dhaqanku ma midaysiin horta waa su-aal la isweydiinayo. Mase waxaa jira xubno dowladda ku hoos nool iyo xubno mucaaradka ku hoos nool? Aan kala qaadno. Dhaqanka Soomaaliyeed minta hadda la og yahay inta Muqdisho joogto ka qayb galay caleemasaarkii ugaaska beesha Murursade, madaxweynahana la kulmay, mucaaradkana la kulmay, way kala jabeen sida xaqiiqda weeyaan. Qaarna waxay la jiraan madaxweynaha, qaarna waxay la jiraan mucaaradka. Tusaale, fariintii Garaad Jaamac kulankaa madaxweynaha uu ka sheegay waxay ahayd mid markaasi ku saabsan dooqa mucaaradka. Midii garaadka kalena oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu ka sheegana waxay ahayd mid taageersan madaxweynaha. Waa sababtaan u leeyahay marka mucaaradku isku wada, yacni dhaqanku isku wada mowqif maan qudhood oo siyaasadii dhex galeen, laakiin imika xal ayaa laga rabaa. Iyagaa matala qabiilada Soomaaliyeed, iyagaa loo caleemo saaray ugaasnimo iyo sidoo kale garaadnimo inay dalka ku hogaamiyaan, qabiilkana ku hogaamiyaan, dowladdana dabcan hadda la tala saaranayo marjicii lagu soo heri lahay noqdaan. Almuhiim, aan dib ka qiimeyna marka qodobkaas dabcan uu muhiim yahay. Waxay ka galaan iyo waxay ka gudaan ayaan ogaa doonaa ka hor bisha May. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa doonaya inuu wadahadal la galo xubnihii ka baxay ururka JSP. Saad la socotaan, JSP waxaa ka baxay jilib culus waaweyn, inta badan waxaa ku haray rag lagu bedela ragga baxay booskooda. Ma isgooyaan oo ma isku qalmaan? Waa dood kale. Laakiin sida Sanbaloolshe fariinta wadahadalka loogu diray ama ergada loogu diray ayaa xubnaha kalena loogu dira leh, sida Odowaa iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo xubno kaloo jilib culus, taasoo muujinaysa in intay ka hadlay karaan madaxweynaha Soomaaliya ay ka badan tahay yacni inta mucaaradka kale ka hadlay karaan. Sababta saas oo dhan waxay tahay raggan waxay ogaan dheriga sida loo soo karkariyey iyo sidoo kale yacni meesha lagu cuni doono siday noqonayso. Waa raggii ugu dambeey la jooga madaxweyne Xasan ee kala soo shaqeeya doorashada, dastuurka iyo qodobada kale waaweyn. Waxay ogyihiin hadafka madaxweynaha iyo aragtida qorshaha lasoo dhiraandhiriyey. Haddii marka fagaare arrintaas ay markaasi la wadaagaan dadka Soomaaliyeed sida Sanbaloolshe waraysiga u bixiiba ku jirtay, waa dood weyn oo muujinaysa inay jiraan isbedelo. Aan dib ka qiimeyna qodobkaasna. Taliyaha nabad sugidda ayay warar hoose sheegeen Mahad Salaad inuu ka haray tartanka doorashada Galmudug, inkastoo isagu uusan ku dhawaaqin, laakiin warar xog ogaal ah aba ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in Mahad markaasi uu ka haray ee xubnaha kale ee markaasi tartanka doorashada Galmudug ka qaybgalaya, taasoo sababta lagu sheegay inay tahay isbeddel dhab. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, wararkeena dambe ayaana ku eegi doonaa. Ila joog.